Ku soo dhowow Ola Media, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacayga saddexaan waa Zakariya Cabdi Cali. Maanta waxaan ku soo tukannay masaajidka weyn Mandheera. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iskale. Waa nimco Ilaahay loogu shukriyo. 30 maalmoodaan soo soomaynay, maalinkii ciiddaan iskugu wada imaanay ool muslimiinta. Alxamdulilah, taas waa mahad Ilaahay loo celiyo.
Markii aan ka soo gudubno, waxaa jirtay caqabado aad u tiro badan oo aan soo marnay, hadday noqon lahayd dhanka korontada, hadday noqon lahayd xadadkii oo kale xihan. Ciiddani maadaama aad ku jirtid aaladda, maxaad ka codsan lahayd dowladda dhexe ama ciiddan maxaad ku qiimayn kartaa?
Wallaahi bilaahi, horta sida la wada ogsoon yahay, reer Mandheer dhan way wada og yihiin inay koronto la'aanna haysato. Dhibaatada ugu weyn maanta Mandheer naga haysato horta waa koronto la'aanta. Saas way sii tahay, haddana kuleelaa sii jiray. Madaxda Mandheer waxaan leeyahay, saan hanugu fiirsanina, koronto la'aan waa rafaad. Marka saa madaxda tiin idinka waa raaxaysanaysiin, balse annagaana ciqaabaysiin, hadhow dambena cododkanaga kusoo tashanaysiin. Marka waxaan leeyahay, naga dhisa korontada, naga hagaajiya.
Ugu dambayn, yaad halkan ka salaamaysaa haddaan fursaddaa kuu siiyo?
Maasha Allah, halkan waxaan ka salaamayaa habriyaashii igu qaali e. Halkaan aan idin wada salaamaya saa u dhantiin, anoo in kala qaadqaadaynin. Ool muslimiintana waa salaamaya say wada dhan yihiin.
Ka waran ciiddaada iyo saa ku ciidday iyo dhammaan bulshada isdhexgalkeeda maanta?
Maasha Allah, dhammaan maanta waan ciidnay. Ilaah baa mahad iska leh, Allihii noo soo dhammeeyey Ramadaanka si wanaagsan aan ku soo dhammaysanay, Allihina waafajiyey baa mahad iska leh. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaantood ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Haddii aan fursaddan kuu siiyo, yaad halkan ka salaamaysaa?
Dhammaan waxaan salaamayaa, anagoo kala qaadaynin, dhammaan muslimiinta oo idil baan salaamayaa. Khaasatan waxaan salaamayaa waalidiinteedii iyo carruurteedii iyo xaasaskaygaan salaamayaa.
Maasha Allah, kaaga mahad celina walaalkay. Mar labaad, mar saddexaad ku soo dhowo.
Waa dhowahay. Halkan fariin waxaa ugu darayaa dhammaan dhallinyarada. Waxaan fariin ugu darayaa waa inay Ilaahay ka cabsadaan, waa inay daacaday ay micnaha aad u adkeeyaan, maadaama bisha Ramadaan ay soo dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba waa la caabudayaa, ma kala go'aysa. Haddii Ramadaanka aad dadaalaysay ee Ramadaanka wuu dhammaaday, micnaheeda kama dhigna acmaasha halkaan ay ku egtay, kama dhigna. Waa inay dhallinyarada salaada, cibaadada ay ku dadaalaan, waalidiinteedana baaray u noqdaan. Midda kale, dhammaan maalmaha waxaan ugu soo batay dhallinyarada timaha si xun u jarta. Timaha waa in laiska hagaajiyaa. Nin walba wuxuu ku barbaaro ayuu ku dhintaa. Haddii jeego xun kugu jirto, haddaa ku dhimatid, dee Ilaahay saas baa ugu hor istaagaysaa. Marka dhammaan dhallinyarada waxaan leeyahay waa inay timaha iska hagaajiyaan, khaasatan wiilasha daroogada isticmaalayaan, waa ilaa Ilaahay ka cabsadaan. Intaasa insha Allah dhammaan aan ku baraarujina nafteedii naftooda.
Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ku soo dhowo walaal.
Walaal alta waa dhoway, alxamdulilah.
Magacaaga iyo
Waa Kamaal Maxamed Cabdi, Mandera County coach. Taqabal Allahu minha wa minkum. Ciid wanaagsan wixii muslimiin adduunka ku nool. Waan salaamaya, halkaan laga salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Kamaal, maanta dareenkaaga ciidda ka waran?
Wallaahi waa maalin ciid ah, farxaddii lama soo koobi kara. Maasha Allah, si wanaagsana u iidnay, annagoo nabad qabno, annagoo farxsan, shucuurtayna iyo farxaddeen lama koobi karo.
Maasha Allah. Kamaal, haddii aan fursad ku siiyo, halkan yaad salaan ugu diri lahayd?
Khaasatan waxaa halkan salaan ugu dirayaa dhalinta kubadda cagta reer Mandera County dhan, anigoo halkaa ugu baaqayo ciid wanaagsan insha Allahuna. Goordhow ha lasku diyaariyaan dhihi lahay Homa Bay Mandera County squad, insha Allah goordhow waan lasoo daynay. Shukran.
Ku soo dhowow Ola Media.
Ayo, waa soo dhawow. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magaca waa Cabdishakuur Maxamed Ibraahim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Rabbiin guddaan ciidii nurra aqbalina. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalih alaxmaal. Rabbiin nurra aqbalina. Alxamdulilah. Taan dhibiini waani soomka nurra barannu, soomi qarininu iskuul jechu waani si barsiisu. Number one, soomi sabarki si barsiisa, cibaada si barsiisa. Agammallee wanni cuftinuu addunyaa tanirra obbaatu. Akkum guyyaa dheengadda soom fastii soomii yoom soomii yoom enne soom kaan gadhaqabne, soomi kaan mudda xiqqoo keessa nur ba'e itti dhaabate. Addunyaa tanallee wanni kee jiraaf agee atir jiraatullee mudda xiqqoo tokko. Tanaafiyyuu waan asii dhaamu, obboleeskii, Rabbi nurra aqbalina, cibaadaa haa itti jabaanuuti. Addunyaan tun xiqqoo tokko isiin nuun dagini. Kullu man alayhaa faanidhani, wanni cufti waan obbaati. Tanaafuu hin sossobinii. Nuun example soom kan irratti haa laalannu isaninedha. Falyatafaddal mashkuuran, taqabbal.
Yaad salaamaysaa marka fursaddan ka faa'iidayso?
Waxaan ka salaamaysaa hooyada ummatii tana dhalteef abbakii kana dhale. Rabbiin guddaani Rabbiin guddaan cumri warra cumrii cibaadaa Rabbiin guddaan tolchinaa fi cumrii dheeraa cibaadaa Rab kenninaa fi Rabbiin guddaan na dura bulchinna. Rabbiin guddaan wax barashidiif akka dasa irra naga guddisani guddisu warra kan Rabbiin guddaan jannatul firdoosin bishaareennaa fi taaniin culamaa qaalluu naga barsiiftellee ta addunyaa jirtuuf ta akhira jirtullee cufayyuu waan ani itti dhaamadhu Rabbiin guddaan kheerki addunyaa tana rabba fajjee waan isiin nu gabbarsiiftellee ta wijja Rabbiitiif fuul Rabbi dura shafaa fuutuuf Rabbi tolchinnaafi akkasi. Alhamdulillah, Rabbiin guddaan cibaadaa nu gad hojjantallee nurra aqbalina, cibaadaa nu soomkee gad hojjantallee armatti hin dhowwini. Nuyini cibaada tanaa gulaan deemnu maadaama addunyaan isii waan xiqqoo tokko cibaada tanaa gulaan deemnu sanidha isanii cufna isa salaame. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
من الفائزين، كل عام وأنتم بخير، ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigoo Ciise Maxamed Nuur ah, halkan waxaan joogaa Mandheera, masjidka Jaamici. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Ciisa, mar labaad, mar saddexaad ku soo dhawow Ola Media. Haddii aan kaa dhaho maanta ciidda dareenkaaga iyo shucuurtaada ka waran?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta, waa lama soo koobi kara farxaddeeda. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Halkan waxaan ugu salaamayaa walaalahey iyo all inta muslimiinta ah oo maanta ciid wanaagsan ayaa lii leeyahay, wa antum bikhayr. Marka farxad wanaagsan oo ciida saasaa lii leeyahay walaalahey.
Dhammaan hadday noqoto dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, baaq nooceed u diri lahayd haddaa baaq dhalinyaro ahaan u dir haddaa lagu dhaho?
Baaq waxaan u diri lahay marka aniga naftadeeda ahaan, magaalada kulli waxaa ka jira aad iyo aad koronto la'aan ayaa ka jirta iyo kuleel aad u daran. Marka dowladda dhexe waxaan ka codsan lahay korontada in noo deeyaan oy noo ciqaabin. Marka inta hadda oon muhiimadda noo ah waa koronto la'aanta. Marka korontadan ka codsan lahayn dowladda, insha Allah.
Wanaagsan, ku soo dhowow Ola Media.
Waa ku dhowahay. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid la mid ah. Magacay Nuurdiin Cabdi Xasan alayiraha. Waa ku dhowahay Ola Media.
Nuurdiin, samigayga hataa isku magacaan nahay. Soo dhowow mar labaad. Waxaan ku leeyahay ciidda maanta dareenkaaga iyo shucuurtaada ka waran?
Dareenkay lama soo koobi karo, inkastoo maanta jawigana uu degan yahay, ciiddina xilli fiican ay ku soo toostay, aan soo soomnayn 29 maalin. Alxamdulilah, Ilaah baan ugu mahad celinaynaa. Dareenkay lama soo koobi karo.
Maasha Allah. Yaad ugu faa'iidaysanaysaa halkan ka salaamaysaa maanta ciidiyan?
Halkan waxaan ugu faa'iidaysanaa inaan ka salaamo hooyaday macaan Abshira Maxamed iyo aabbahay Cabdi Xasan iyo asxaabtay dhammaan intaan soo koobi karin iyo saaxiibkay Maxamed.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, kaaga mahad celina. Mar labaad, mar saddexaad ku soo dhawow Ola Media.
Waa ku mahadsantahay saaxiib.